Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta mar ay la hadlayeen qaar ka mid ah warbaahinta waxa ay sheegeen inay gaadiid iyo ciidamada nabadgelyada u kala direen ilaa 90 goobood ay ka qabsanto howlaha doorashada gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen inay goobahaasi yihiin kuwa laga bixin doono kaadhka codaynta oo ay wado Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera fariin wacyigelina u direen dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, taasoo ay sheegeen inay qaataan kaadhka codaynta kuwii aan hore u qaadan iyo sidoo kale kuwa imika qaangaadhay.
Howlihii Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadeen ee ah diiwaangelinta. Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada iyo badqabka in Ilaahay inoogu dhammaystiro. Bulshadana waxaanu ku faraynaa oo aan u sheegaynaa, ku celcelinaynaa, waxa weeye maanta cidda la diiwaangelinaya waa qofka aan kaadh hore lahayn. Waxaa kaloo sheegaynaa waa qofkii kaadhkiisa hore uga gubtay oo jaanis u helay maanta inuu mar kale inuu codeeyo. Sidaa waa inay bulshadu u fahantaa waxaa shaqada maanta loo ambabaxay. Waxaan aada uga digaynaa dadweynaha gobolka Saaxil ku nool o dhan, waxaan uga digaynaa inaan qofkii kaadhka hore u haystay diiwaan gashana aanu ku noqonin. Kaas wuxuu lumin doonaa xuquuqdiisii codbixineed buu lumin doonaa. Markaa qofkii kaadh hore u qaatay tegi maayo. Qofkii hore isu diiwaangeliyey ee diiwaangelinta hore u galay ee ka gubtay kaarhkiisu ee aan qaadanin kaarhkiisii aan qaadanin isaguna iminka tegi maayo, diiwaangelinta ka qaybgeli maayo. Sidaa awgeed waxaan leenahay gobolka Saaxil dhammaan dadka ku nooli ha qaataan oo ha isdiiwaangeliyaan kaarhka.
Saaka oo ah 12-kii bisha Disembar waxaa halkan ka abanbaxay dhammaan gaadiidkii iyo ciidamadii la geenayay goobaha loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo oo 90 goobood oo ka tirsan gobolka Saaxil. Dhammaantood si habaysan oo maamulan oo nabadgelyo leh ayay u anbabaxeen goobahoodii. Qaarna imika way joogaan, qaarna way kusii socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo leh ay kusoo dhammaato oo ay dadkuna isu diiwaangeliyaan. Haddaba fariinta aan maanta halkan ka diraynaa waxay tahay, dadku haddii ay goobaha ku mashquuliyaan wax aan loogu talagelin inay maanta isdiiwaangeliyaan, wax weeyaan waqtigana wuu ka luminaya, dadkana kuyugaa ku dheeraanaya. Commissionku wuxuu qaybiyey waraaqo yaryar oo ay ku qoran tahay waxaa loo baahan yahay diiwaangelinta iyo shuruudaheeda iyo nidaamkeeda iyo diiwaangelinta waxay tahayba. Dadku taa aad ha u akhristaan. Dadka la diiwaangelinayaana waxa weeye dadka aan kaadh hore lahayn ee aan isdiiwaangelin, ama dad berigii hore yaryara ha noqdeen imika soo qaangaadhay, ama ha noqdaan qof aan marka hore isdiiwaangelin. Waxa weeyaan qofka laakiin kaadhkii haysta codaynta isaga way ka dhan tahay, yaanu ku mashquulin, mar labaadna yuu ku noqonin. Waxa weeyaan wuu haystaaba weeye. Haddii uu ku noqdo waxa weeyaan dadkana waqti uu ka luminayaa, isagana wuu ka gubanayaa, wixii wuxuu noqonayaa qof laba jeer diiwaan gashan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.